Yaa Ilaahay garanaya. Maani.
Xamdi, asalaamu calaykum.
Xiran miyaa? Calaykum salaam.
Na waa la iswaayey, wallaahi bilaahi.
Bisinko waa maxaa Naagta shaqaalada iga xiraa dheh, waa iska furnaa.
Soo dheeraada maanta. Iska war, iska war, iska war.
Fiican Bay see tahay?
Waan soo dheeraada maanta dee.
Maxaa haysaa warka isii?
War mahay.
Meeshaana maxaa qadadka waxaan ka fiirinaya waxyaabo online ay soo geliyeen.
Maxaa ka Ana waxaa islaa Xamdidii maba joogtee, albaabka iska yara riixana.
Shaqaalada igaga tagtay ii xiran ku dheh, wayba ka tagtayba.
Na maxaa haysaa xaaladda iyo jawiga?
Fiicana warkiisa.
Waa lagumaba arkaba. Anna waxaa isla gabadhii dhamada guriga jariga ah bal soo yara booqaan isdhahayayba.
Anigana hadee saa u lahaa waa u tagtid, maalmaha busy aba iska noqday.
Maxaa walaalay ku helay? Jawigaaga horta ma degan yahay?
Mashquula. Walaa waa fiican, alxamdulilah. Warkiisa?
Haye, maxaa kaa cusub?
Waa iska fiican.
Adiga ma joogaa?
May, wuu maqan yahay.
Maqan yahay. Naa warniisaan ku siiyay dee, horta xaaladda anaga waa noo kala deganta.
Sax, maasha Allah.
Maantana waan kugu soo dheeraaday, waxaa isiri bal miskiinta yarad yara booqo.
Sax.
Dee xaaladuhuna jawiga noo kala degan yihiin oo odaygana shaqo waa ii aadayo, kaale arago dee aan kaa dabageeyo. Ayuutaa la bilaaba ayuuto baali, waxaan isiri gabadha kolley dariska xalaasha waaye, bal ka dabageeya ayuutada, manala gelaysaa in adeeray?
Wallaahi abaaye, ani ayuuto may, hadda ma awoodi karo.
Maxaa dhacay?
Hadda ma awoodi karo. No, maybe marar kale inaan galo oo museyga uu shaqo helo. Hadda museyga shaqo ma haysto, waa ogtaa mooho.
Oo anna waxaan gabdhihii kasoo dhaadhacsiiyey een gabadhaan rabaa inaa booska cid kale ha iga gelinaya ayuutada. Oo maxaa dhacay? Ma gurigu dhex jiifaa odaygu?
Maya, dee qof shaqo raadinaya waa fahmi kartaa aan shaqo haysan, moogtahay.
Haye.
So hadda ma awoodi karo inaan galo ayuutada, abaaye, iga raali noqo.
Hadda masaanaa xal kuu ah marka waayahe? Qofka dariskaaga kuusoo galgalo ku og waa anige, ma sidana xala marka? Hadduusan ninkii dhaqdhaqaaq samaynaynin uusan baxaynin oo guriga iska dhex fadhiyo, maxaa soo kordhinaysaa marka waayahe? Guriga ilan kordhinu u baahan yahay, walaal.
Maya baay, waa la qeyraya. Waxa weye wax la-aanta cidna lama dhalanin, moogtahay.
Haye.
Waxaan waa laga baxayaa, waqti yar waaye. So waqtiga yarka hadaa u adkeysan weynana, ma umaleynaya inaan waqtiyada adag dambe soo socda inaan u adkeysan karno.
Dee may, waa inaad dhiiro gelisaa, waa in bal hadda bal fiirti, laa ilaaha illaa anta, TV-gan goormuu ahaa? Waa qarniyo. Kan ii yaalla haddaad aragtid iyo waxuu kala bedelayo, wax walba waxbuu sii wadaa, bac buu soo jiiday, waxbuu ii keenaya, waxbuu kala hagaya. Maxay tahay dee noloshan sidana? Maxay tahay walaale? Bal iiga dhac, muxuu ninku muxuu qabtaa? Ma gurigu hadda ma joogaa?
Maya, wuu maqan yahay.
Maqan yahay.
Maya abaa, adiga hadduu Ilaahay noloshaas uu ku siiyey waa caadi, ma ogtahay. Aniga hadda wax saanaaba ku qanacsanay, TV-gaana ku qanacsanahay, noloshaana ku qanacsanahay, ninkaana ku qanacsanahay. Adi maxaa haddarta wixii Ilaahay uu ku siiyey alxamdulilah dhe, maxaa iskana
Maya, anna waan jeclaha adna inaad heerkaa gaartid.
Maya, waa iska gaaraya abaa, adigu iska maadan gaarin, Ma ogtahay.
Inaad gaartid.
Waqtigiini baa intaa ahaada, you don't know tomorrow waxaa ahaanaysiin.
Maya, ninka shaqa u dir, waxba ma haysid. Xataa ninkan iska soo gelaya isagoo faramaran oo guriga iska soo gelaya, soo xuluulinaya oo waxba aanay kugu soo kordhinaynin. Gabadha saa u quruxda badan, u bilicda badan oo u nuurka badanaa tahay, maxaa magaalada kaa qariyey? Maxaa la yidhi doqon?
Magaalada maxaa iga jir marka baaye?
Dabaaya, magaalada waxaa kaa jira haddee waa inaad guriga wax kusoo kordhisaa. Ninkan iska soo huluulinayo oo waxbana ku taraynin oo maanta waxba kugu deeqaynin oo maanta aan heer ku gaarsiinaynin baa aniga aan ka gubanayaa.
Hadda baay, ani ninka ninaa shukaansada ma aan, mugtahay. Qofka markaa go-aan waxaa ka gaari kartaa ninka markaa shukaansanaysid. Ninka ani nin iqabo waaye, nolosheeda ku darsan, reerkeeni faamiligeena isku keena og, walaasheebaa isoo support garaysa. Maanta ma awoodi karo, ma dhihi karo wax la-aan bay reerkeena u duduminayna, laakiin ani waa dhiirigeliyaa, waa u diraa shaqada, waa dhaha raadi. Soo marka insha Allah waa ka bixinaa, waa isbedel imaanaya.
Haye waaye, goormaa ka baxaysaa marka waayahay, Xamdiye saan
Yaa baan xag Ilaahay maan ka imaada hadee.
Mi xag Ilaahay kama imaanin. Yaa muxuu leeyahay dadaala waa gaaraysiin oo dhahay.
Hadda adi Dadaalkeen maa ka warqabtaa hadda leeba ii imaadee.
May, hadda anagu waxaa la dariska waa ilaalaan lagu dirsan. Wax walba adduunyada waa lasla socdaa, moogtaadi. Dariska waa ilaalaan lagu dirsanaa la isagoo
Walaalahay, adi bal hadda fiiri, adi hadda ani maxaa iigu timaada inaad tala isiisid mise inaa ayuutadaas ii sheegtid?
Ayuutadana inaan kuu sheego, talana inaan ku siiyo, fadhigana ka kacdid, gurigan iska hagaajisid, isaga
Gurigee hagaajiya? Gurigeyga waaba kaliine. Hadday ka barwo iga baxda, albaabkayga u furnaa guriga.
May, hadda waxaan arkayaa TV-gan iyo fadhigan iyo goormay ahaayeen?
Yacni bedel alaabta maa ka wadaa? Hada guri hagaaji hana dhihin annaga, maxay tahay luqadaa nagula hadlowsid?
Haa, hore u soco. Hore u socan ka wadaa dee.
May baay macaanti, adi waxaa haysata Ilaaha kuu barakeeyo. Midda kalena adiga ninkaaga ka ilaasha naagaha kale, nimanka taajiriinta naagaha saas u ciirsado. Ani ninkayga faqiirka cidna kuma mashquulayso.
Kaas Ilaah baa ka taxadiray.
Anaa ku qanacsanba waxaas, noloshaan anaa ku qanacsan.
Quruxee.
Kaa Ilaahay ka taxadiray.
Kaas Ilaah baa ka taxadiray.
Haa.
Waa qaadaa dhag, Saas wuu u qaadaa dhigaya, wax walba u keenaya, keen keenaaba la yiraahdaaba.
Haye, keen keena.
Waxba lama weydiiyabo.
Keen keena.
Fahantay?
Keligaa wax kuuma keen keene, isha ku hayo markaad.
Ma fahante? Laakiin waxaa la yiri, hee, fadhiga ka kac, quruxda abaada guriga ha ku aburnaan, stress kugu dhimin, ha aamusnaanine. Ka kac.
Stress ma Aba, alxamdulilah, anaga shanta waqti waa cunaa, waa cabnaa, waana dukanaa, waana faraxsannahay.
Ka kac.
Maxaa dhacay?
Xataa TV waa kala go'ay. Sorry abaa.
Kudigashada too much iska jooji walaal.
Maya, kuguma digan. Walaashay baa ta see kugu dagaa.
Meele ku drive garaynaysa mataqaan, tomorrow meele ahaan doonto ma ogid, laakiin ku digashada iga jooji.
Alla walaashay baa ta horumarkaaga waa horumarkayga, quruxdaadana waa quruxdayda, bilicdeydana waa bilicdaada. Maxaa kugu dhaca?
Waa mahadsantahay abaa, hadeertaan anima awoodi inaan kala ayuuto.
Ma fahantay? Hadda marka waayahe marka ayuutada hadda miska daynaa, miska baxaa?
Dhib ma laha. Ani kuma jiri kari abaa, sorry.
Hadda saasaa idhahaa, soo maaha? Haya baa hayka.
Maybe waqti kale inaa aan soo geli doono, laakiin hadda
Umalaynaya odaygaaga inuu soo gelay yuuga maana waan baxayaa. Waan kaa tegay.
Isagoo meena furo watay.
Waan kaa tegay walaal, ayuutada haddaaba gelaynba walaal, waan kaa tegay.
May may haye Walaal, dhib ma laha.
Hayaa dahaye, isma dhaafne. Haya baahi, waan soo wici doonaa hadda. Haya hadi haye.
Haye.
Maxaa?
Intee usoo gaaban tahay?
Hadda gurigeyga u socdaa, hadda ma dhibaa jira?
Fiiri.
Maxaa jira?
Maxaa soo doontaa?
Hadda gabadhan soo booqday.
Gabadhee?
Deris baan nahay, maxaa?
Fiiriya, adaa ku aqaanaa, meeshaan mu imaanaysa laba xadiis iyo saddex aayadood inaad gabadhan u faa'iidayside. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraaday?
Wacalaykum salaam.
Listen to me, anoo ka saada insaanka dhan kirishbooya ka taa, ma fahantay? Gadaalaa ka soo haysataa, bini aadam ma tiid. Gurigeyga iyo nabadgeli inaagteeda iga fidneen. Maxaa soo doonta? Maku dhihin iga iman guriga waraa umaade.
Maadaa og inaan war u imaaday? Hadda igu xadgudbi.
Fiiri.
Gabadha waa xanuunsan, waa soo booqday.
Ani waa ku kasaaday.
Jiiraankan inay isbooqdaan waa.
Listen ya, waa ku aqaanaa, gurigeyga waxaa u imaada fidno waaye, ma fahantay? Adi dhan waa ku ogaani, adi dhan part of a human being aa taamaane, qof ma tiidaadi. Guriga iyo nabadgeli Ilaahay haddii ka siisi waa.
Oo, wiilow, waa igu gafaysaa, ma istiraahdo aan ku dhaafo bal horta albaabka.
Fiiri, Gurigeyga imaadaa, xaaskeyga maanta dhan uga sheekeyna, waa ku ogaani. Maxaa kuu suurta galay? Maxaa kuu xaasmay? Wax kale maanta ku keen, maxaa umaad gurisha?
Maxaa cadeen ma haysataa xaaska inaan kugu dirooyo? Maxaa hooskaaga maa ka cararoosaa?
Guriga maxaa ku keenay horta? Su'aal waaye. Fiiri, anikii idinka qabiil ma wadaagno, wax aan wadaagna male, diris ma nihino, waxaa noo dhexaysa lix apartment.
Jiiraanaane.
Maxaa jiiraan naga dhigaa?
Hala is xasuustaa le, maxaa?
State awood degana ma jiiraan kuna waraa isaamata waraale. Horta ninkaaga muxuu qabtaa?
Ninkaya?
Ha.
U shaqeeya 24 hours.
Ninkaaga haddoo shaqeey walaale, gurigaaga tag, ninkaaga cunto u kari, asi dharka u dhaq, ani naagteeda iyo guriga iyo nabadgeli.
Muu dhaqaa isaga? Asaa naagaa ii jooga, maxaa naaga u dhaqaani? Rich waay ninkee, asaa lacagta u kala waxeena.
Waraa riijkiisa maani, ninkaaga edab ma qabo. Haddoo asi shaqaale kuu sameeye, bax diris soo dirma ku dhah. Adi waa ani, fiir, I know you. Gurigaan waxaa u imaaday waa ku ogahay ani walaalay, Ilaahay ma taqaanaa.
Hay abi.
Ani fiiri, ani ha naqanin dooradii ugu horeysa aan ku baraadkay dilooya, ha naqanaya. Waa kuu sheegay wallahi, waddan islaameed kasee joogtaan ma kasee ani.
Meeshan Kenya waa, ani ma idile.
Waa kugu baxaa weli, gurigayga ii nabadgeli, gurigayga ii dhaaf maan kaa lahay walaalay.
Wiilo, wallahi bilaahi dariskaana maqlaan.
Maxaa naga diris maxaa ii galaan?
Hooyo, hor gabadha u shaqeey, meeshaan waxbaan ku heesay, ord ha soo geli.
Okay, warkaas hadda aa wadamo.
Haa, warkaasaa wade. Maxaa?
Edab ma lahan.
Waa bixi rabay, wuxuu yidhi albaabka guriga maxaa usoo gashay? Banaa waa si dooradaa kuu bireynaa.
Waaye gabadha.
Ani waa aqaana qofkan koodha fidnee u imaade.
Maashidaa waa ka xishoo.
Gurigan dambe yaa kugu arkay, guriga noo nabadgeli.
Maxaa iska dhigay?
Bes Xamdi, xushmad la'aan waay meeshaan, maxaa?
Bax bax bax, soco.
Hay walaal.
Xushmadaada ma aqaane, gurigaaga ma dhaqat markaa guriga islaameed ka hadlaysid, dhulka kula go'e.
Xasan, maxaa kuu dhacay?
Maxaa igu dhaca? Waxaan oo umalaysid maxaa la yidhahdaa inay ka hartay 4 bilood gabadhaan dambe guriga imaan, okay?
Maya, Xasan, maxaa ka
Rufiyaan waa kasa ani Xamdi, ani ilmo miin mogtahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa qof kana ku fidneeyo oo kalifo inaa maalin walba igu qaylisid tan lee waa adi naagaa ka dheertaa oo ka feera weyntaa ku dirdirayso.
Iska dhaaf martida gurigaaga.
Yaa mar tan maa marti gasha Xamdi, intee jeer?
Wax kale igu imaada, dana kale ka hadlay.
Ani automatic I know intee jeera arka ayadoo ku dirdiraysa tan.
Ani ma qaataa marka dirdirkeeda?
Tan Tan ma aaminaya sideeda tan.
Ma qaataa ani dirdirkeeda? Midaa kuu sheegay, ani ma qaataa dirdirkeeda?
Waa qaadataa maan ku dhaani.
Hadda inaa qaataa iga dhigaysaa hadda qof.
Maanta haddee ku dirdirta aad dulqaadato, beri ku dirdirta, maalinta kaleete qof bini aadan hataa xanaaq uu imaanaa meesha, Xamdi.
Caadi iska dhigi, kaala soo gal, wixii kuu hirgalan ii sheeg.
Ha? Mar dambe le gurigeyga aan kugu arka dheh, balaayada majimaa xun leh.
Kaala horta adi.
Waa aqaanaa ani.
Kale ani iiga sheekee, ma u baahni, maxaa la dhahaa, ii sheeg dad waxaa ka Qofka iga dhaaf, maxaa kuusoo hirgalay?
Qofkaasaa aqaana ani. 30 maroo gurigan darteed u dumi rabay sheeko.
Walaalo, aniga dad uma nooliye, iiga sheekee maxaa kuusoo hirgalay?
Waxaa ii soo hirgalaa hadde waa baxay yarkaa in maadeeradeena kuu sheegaya dukaanka cosmetics kule Isliyaan tegey.
Hee.
Dee isagana wuxuu dhahaa, niyo ma aqaan, bisha dambe camal le shaqa la banaan oo dhe hay waxaa daawanaysaa musale ani ciyaara iisoo gel rabaa inaa daawo rabaa hadhow camal no.
Wixii hadda liiga sheekeynaya.
Meeqa saco kuu dhamaana musalkaaga ade?
Wixii hadda liiga sheekeynaya soo waxaan ma ahan. Maxay tahay bisha dambe shaqada, Xasanoo? Hadda wax muxtaad u ahay maa dhahdid? Ani maxaa sugaa? Rajada aan lahaa maanta maxay ahayd? Inaad iigu soo noqon doonto adoo shaqada gacanta ku haayo. Waxay hadda gabadha iiga sheekeynaysa waa wax waa kaas wax jira weeye.
Maxaa ku sheegays?
In dahab habeen walba loo soo gado, TV-gayga remote-kii wixii dhan maanta dhan way igu caynaysa, gurigayga geestu koona way caynaysay, dahyadeeday caynaysay.
Waxaan ka hadlaya kaas waa ani waa ogaay naagtaas haafka ah, wallaahi waa ogaa guriga inaysan wax kale u imaanin. Xamdi, taladeeda inaa qaadanaysa ku sheeg.
Waa runteeda dee, Xasan.
Maxaa runteeda? Ii sheeg.
Qof dadaalay maanta adi.
Intaa hadda intaa ka socdaa?
Inta ka socdaa bisha dambaa.
Hadda qofka shaqada ku siinaa hadduu ku dhaho bisha dambe ku siinaa, ani qofka gacan ma u qaada marka xoog maan ku leeyahay.
Maa dhahdi, walaalo, maanta muxtaad u ahay shaqada, bisha dambe?
Waxaan dhahay ma ogtahay, Xamdi? Waxaa dhahay ma ogtahay?
Aynaa dhaynina ogaa, waa isla weynta adi.
Waxa isla weynaa maaha niyo, bini'aadamka lugaha maa qabsanaa, ma barinaa marka waaye.
Of course, hadda qofka nin baa waa gun.
Mahada niyo, waxa qof ma barbari karna anaga asaageene. Walaale, bax biinoo keen niyo, dood ma rabne anaga. Hay.
Guriga maxaa cunaynaa marka? Ana xali naqata.
Horta waa oomana, bii keen, hadhow waa hadlaynay.
Iyo lacabaa way dhamaadeen, ma fridge-ka kaa siiyaa?
Allahu akbare, gurigan ani waa ogaa haddee naag soo gasho in lagu fidneenaayo, wax laguu sheegayo, saan waay, kan waay, ninkii kanoo ii kan. War cid walba dhibay qabaan niyo, wayna qarsadaan.
Cid walba dhib ma wada qabo.
Waa wada qabaan wallah, waxaa kuu faaneysa oo intaas dhanaa adiga warkeeda qaadanaya.
Cid walba way istraagalgareeyaan, waxooda way hagaajistaan, ninkoodana ma isla weyno. Ada isla weynina shaqo kasta ku waynaysaa.
Maxaa isla weynin keena?
Hadda maxaa wiilka maa dhacdeed, walaalo, aniga bisha dambe ay balminays, maxay tahay maanta caawa waxaa dabkay ku shita ma
Waryaa Ilaahay, waxaa dhaha ma ogtaadi?
Inaadan dhaynina ogaani nimaa taqaaniyaata maa la dhaha. Ani ada waaba ku aqaanayaa se ku dhaha. Wah nin nolosha ani ciriirigan ma u baahni, walaalo. Ana naag joogi jamaal intaas cirkii dhulka u jirta ay nolosha baahidan kuma noolaan kari. Ani nolol faqri ah ma rabi.
Marka anaga anaa tumina adi intaasaa dhan tahay.
Nolol faqri ah ma rabo waan kula hadlaya.
Hadee nolol faqriga mara waxay tahay.
Ma haysto oo maxaa la dhahay guri
Dadka maan soo dilayna annaga niyow. Fiiri.
Dadka maan soo dilayna.
Fiiri. Isfahanno abaa, isfahanno. Shalay meeshaan Gurigan bilaa buuqoo shalay ahaan jiray, nabadaan isku soo guursanay, dad isjecel aheen.
Ugu wanaagsan ani shalan ku siiyo.
Walaalay, nolosha way isbedelaysaa, dulqaad sameey, caadi iska dhig.
Ani ma dulqaadan.
Lacagtane shaqay u baahan tahay, shaqadan raadinay u baahan tahay, raadinteedana waa ku jiraa. Dadka maan dilnaa anaga?
Qof isla weyn goormuu shaqo helaa horta? Waaba isla weyntee, shaqo inaa qof weydiisato waaba iskala weyntee. Walaalo, waa baahana, ceeb miya? Intaa ka dhimanaysa intaas waa baahanaa ka dhimanaysaa dhee qofku. Walaalo, waa baahana, caaw ani dabkayga waxaan ku shida ma haysta, bisha dambe ay balaminaysa maxay tahay? Qofka markaas maanta daa u dan sheegan leedaa, aa dhihi leed waa inaadeen haddana maanta waxaa dab ku shitaana haysanin, bisha dambe aa ka sheekeynaysa ma gaari karayo. Laga yaabaa inuu meel kugu ciriiriyo. Meesha adduunkan weji weji u noqday.
Weji weji maahan, hadda naga daa meeshaan. Anaga wadankeena maahan, magaaladeena ma ahan.
Wadankeena ma ahan derbiga.
Waxi waa raadinoonaa, waa ku baryaa, dulqaad sameey.
Ani ma dulqaadan kari, waa daalay.
Ta maxaa sameynaa marka? Waayo Xamdiye, in laisku dulqaato muhiim waa nolosha, in la wada sii dhaqmaa la rabaa, in maxaa la yidhahdaa, guriga dhaqmaa.
It's not fair.
Ah.
U dhaqmi karo meesha.
Wareer quest wuxuu yahay adiga naaga asaag, gabdhaha dumar asaagaa kusoo horfariisanayo, hadalkooda dhegaysanaya. Markaa imaanana madaxa naga geleyso, anagana maanta oo dhan geedba geedaan waxaan u korayn inaan shaqo helno.
Shaqadii ee geedba geed u
Dhaaf yaqaay, haddee waxaas nolol ma ahan, bilaahi caleyk.
Kuugiya maxaa u diiday isla cawadii hal?
War adeerka odaygaas asagoo qaylo badan haddana niyo, qof aa gabar ka qaba ani shaqo ma u doonanayo, iga dhaaf niyo. Qof aa ixtiraam, qof aa iska dhici kartaa shaqadiisa laga shaqeeya.
Maxaa adeerka iskaga dhicinaya? Maxaa idinka dhexeyn karo? Shaqa bisa idinka dhexeynayse.
Hadda waa laisku imaanaa, ninka shaqadii oo leeyahay hadalaa imaanayo, waxbaa laisku keenaa, mana rabi aniga.
Ogta inaa meganbiin soo seexan doontid oo habeenkii oo dhan aad dhafri doontid, maalinka dhan aad jiifi doontid, shaqana aadan qaban karin. That's why lagugu qaylaa, shaqada lagaaga soo burnaa, obvious, sindio?
Saan caadi ma u aragtaa macnaha?
May, caadi mu arkay, waaliya u arkaa. Caadi caadi ahaan inta ka dareemi karaa? Ii sheeg, meeshee ka dareemi karaa? Xibneyga kulli waxay ii sheegooyin baahi, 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 baahi. Xalay dhan ma cashayn, ani saaka dhan ma quraacanin, duuraa la marooy, qada ma haysta.
Indhaha isku qabo, waxaa tiraahdaa, yaa rabbi, dhereg, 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 dhereg dha waa imaanaya, aniga hana waalin. Maxaa la yidhaahdaa?
Ducaysan karo.
Waraa fiiri, fiiri age-keenna iyo wejigeenna marka laysku fiiriyo, wejigeena horumar sameeyey, waa hor saa orday, waa orday. Da'deeda 30 years ama 50 years wejigeeyaa ka horumaray. Haye.
Ani hal tala ku siinaa.
Kheeladaada le waa hadda, Xamdi.
Hal midaan kuu sheegaa.
Ma dhaafniyo, wallahi bila saa igaga dhex yeeraysay WhatsApp, Instagram waa kaa rabaa.
Ani
Hade si caadi u hadal, baahi maahan.
Ana baahisa igu dilays, beerkayga 68 years soo gaaray. Baahida beerkayga dareem.
Waxaasaa xal u arataa hade, Xamdiye, waxaasaa xal u arataa baahi.
Ani baagayga, dhabarkayga iyo agekayga isma laha. Ageki dhabarkayga waa 95.
Annagoo saan Ilaahay noo qurxiya artaa inaan dad tuugno, ma tuugi karno walaa, shaqo waa imaanayniyo.
Tuugayna saaxiib, dan baa loo wada joogi doonina. Midaan kuu sheegaya, ani platformka 100,000 oo followerska ka gadanaysa ninkii isi habeenkii TikTok live ha soo galaa, nimanka taraaglayaasha ii diraan giftiyo.
Adoo naag la qabaa nin taraagla aa dheh gifti.
Ii dira maxaa abo, ii dira aan dhaha, maxaa gabar la qaba yaa dhahay mala Gabar la qaba mala caawin kariyaa dhahay, because nolosha inay ku adag tahay laga yaaba gabadhan.
Maxay tahay ciyaal suuqnimada la timid haddana?
Wiilkaas islaameedna Ilaahay dartiis uu caawina oo sadaqa ahaan ii siino.
War meeshaas wax Ilaahay dartiis dad wax ugu dira ma jiraan, wax ma kuu sheega.
Live ka galaa TikTokgaas isii.
Waraa fiir dhegeyso.
Accountkaas caawa laga bilaabo make up marsanaa, waa isqurxinaa, gadaasheedana ha ka hadlin.
Waxaas ma samayn kartid.
Ani live soo galaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, hala ii diro gift.
Gadaasheeda ka hadli maxay tahay?
Ha ka hadlin, in lii qabayaa la ogaanin gift. Ii ditiraan ani dadka, yes.
Waxaas dhaqanka xun lama raacday.
Maxaa ani TikTok naagoo dhan heblaayo.
Naagaha maxaa kaa gala naarta adii idinkaba gacmo socod ku gale, maxaa naagaha kaa gala adi?
Xaliimo ma garanay, waa la qabaa ninkeeda, ayadana islama soo galaan TikTok. Habeenkii live ay soo gashaa, make up ay soo marsataa, liima qaba ee meesha iska qabaa.
Diintee waa Dhaqankee waa marka idoo dhehaysa nin hadday iyadoo la qabo malay qabo dhahdo waa furmay qofke. Ninkan asoo naag qaba doo naagteeda ma qabo, waa furanta naagte.
Ayada yaa weydiiyey ma lagu qabaa? Make up ay soo marsanayso, isqurxinaysaa, way qoslaysaa. Maxaa aniga qosolkaas iga reebay? Make up soo marsanaa, livekaas soo gela, habeenkii lacagahaasa kala degaa isii ani TikTokaas.
Waan ku sheega.
Haddii kale TikTok ani leeyahay furana.
Waxaasaa ila imaanaa. Fiiri, waxaasaa ila imaanaa.
Ani social media soo gala.
Social media maan wax u dhow xataa ma kugu maqli kari.
Waa soo gala ani social media.
Daraa ku haysee gurigaaga haddaa rabin ii sheeg ani.
Ani ma baayaha ku noolaan, telefoon waa haystaa, magaceeda u taga, iisoo deji TikTok aan dhaha, meesha laga gali waxaas dhan i bar.